Safiya Tusmo walaalkeed baan ahay. Aniga iyo Somaliland, anigu waxaan joogaa Somaliland, gobolka Awdal baan joogaa. Somaliland waa isnaqaanaa, ilka casoo waa taqaanaa, aqoon isuma kaya laabna. Safiya Tusmo haween hadday soo oydo oysa ay daqiiqad oydo, daqiiqad hadday Tusmo ay indhaheeda alila kusoo istaagto oo keligeed oydo, 200 oo hooyo iyo 200 oo walaalood iyo 200 oo agoomood baa ooyi lahaa oo dhici lahaa halkaa iyo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya una daawado. Dhac gambaleelka markaad subscribe saartid, meesha gaduudan, meesha cas naga madoobay dheheen mugta rekoraad, meesha gaduudan dhac sii. Haddaa horey noola joogtayna, videoga like saar, like-tana wadoonka yaa lagu wada hadlin. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo cusub, maalin kale oo qurux badan, jimco mubaarak, jimco jamiil ayaa idin leeyahay. Waxaan rabaa hadda masaajidkaan u soconaa, wax yar khudbada ayaa dhow. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar aan ka gaarsiiyo, hal saaca malaa noo dhiman. Waxaa waaye horta waxaan sugayn meelaan rabay roob igu da'a timid. Safiya Tusmo waxaa la arkaa iyada un meesha cod lasoo gudbinayo maantoo dhan, codad un la wado, ninkii oo hanjabayo, ninkii oo booteynayo. War waxaan lahayn aaway dadkeeda, war aaway walaalkeeda, war aaway reerkii, war odayaal waa aragnay, laakiin gabar walba wiilka la dhashaa ka damqadee, walaalkeed aaway si loo lahaa. Commentiga xataa waxaan ku arkaya dhowr qof oo kusoo qorayo wiil lama dhalan miya. Ilka Case nin la dhaho Safiya Tusmo la dhashay ayaa qorigiis aakaha 30-ka xabo soo qasnada soo buuxsaday, hal xaba xataa dhuunta soo raaciyay, qararqa oo usoo kicitamay dhanka Cabdi Ciise. Wuxuu yidhi aniga oday iyo wadahadal iyo waawaan maba rababa, gabadha walaashay xaqeeda anaa soo dhicinaayo. Waa markii ugu horreysa aan arko Safiya Tusmo walaalkeeda oo soo hadlayo. Waxaa waaye qof loo baahnaa inuu soo hadlo ayuu ahaa. Waraysi dheer uu siiyey youtuberka marna saaxiibkayga aad aan u jeclahay, Cabdifitaax Bowdheri, channelkiisa kasoo daawan kartiin. Bal waraysiga ila arka. Wallaahi waxa aadan ugu farxay inta Safiya Tusmo laga hadlayay, waraysigaan ugu jeclaa waa kaasa, waayo gabar waa walaalkeed, wiilna lagama mari karo walaashiis xaggeeda. Ila dhegeysta.
Waxaa khadka noogu jira Ilka Case oo ah walaalka la dhashay Safiya Tusmo. Waan doonayna inaan warayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilka Case, soo dhawo walaal. Aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilka Casow, waxaa tahay Safiya Tusmo walaalkeed, sooma?
Haa, Safiya Tusmo walaashii weeyaan.
Ilka Casaa la lahaa waa ninka qoriga wato, tinta raambogo kala daystay oo sawirkiisa meesha saaran. Ilka Casaa la lahaa, Safiya Tusmo la dhashay.
Okay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. In muddo aba waxaa taagnayd arrinta Safiya Tusmo iyo dhibaatadii gaadhay gabadhaa Soomaaliyeed ee adigana walaashahay, annagana walaashaya ah, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay la damqadeen. Waxaa jirtay in marar badan arrintani soo noqnoqotay, laga wada hadlay, odayaal isaga yimaadeen, marba ay dhinac u wareegtay. Aakhirkii ugu dambeeyana waxaa soo baxay fiidiyowyo caddaynaya dhibaatadu gabadhaa ninkaasi u geystay. Waxaan maqlayaa mar labaad in odayaasha isku soo noqdeen, in la yidhi xaal baa la bixinayaa, oo nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo kamid a salaadiinta waqooyi galbeed ama Somaliland oo yidhi gabadhaa magteeda iyo saddex jibaaro baan bixinayaa. Mar kale waxaa la sheegayaa ninkii in isagana la doondoonayo, la xidhayo. Bal xagga idinka dhankiina, maadaama aad tahay Safiya Tusmo walaalkeed laxmiya, xaaladdaa inaad nooga warbixisid.
Su-aal fiicanaa la weydiiyey, si fiican aad u maqashaan. Abwaanka Bowdhari, asaga waa abwaan mugta, Fitaax Bowdhari, su-aal qurux badan ayuu weydiiyey. Bal aan aragna wuxuu ku jawaabo Safiya Tusmo walaalkeeda. Kulley qodka telefonka le waaye, cod waaye, raalli ahaadaya.
Xaaladaasi horta saad ogtahayba, xaaladda gelinba kusoo noqonaysa baraha bulshada. Anigu waxaan ahay Safiya Tusmo walaalkeed. Cid kale oo dhibaatadan mataqaanaa soo gaarsiisay ma jirte.
Waa ninkii qabay ninka mataqaanaa ay walaashay ka cabanayso.
Sax.
Waa ninkii qabay ninka mataqaanaa ee hawshan u geysanayay ee mataqaanaa siduu doono u dhigayo. Waa ninkii qabay ninkan caytamaya ee baraha bulshada ka caytamaya ee maalin kasta walba su'aal ku hadlaya. Waxay oo dhanba waan la soconaa horta, odayaal iyo waxaan iyo kastaba ha dambayse Tusmo oo walaashay Tusmo waxa
Wuxuu xaqiijinayaa ninka caytamaya, baraha bulshada ka caytamaya, gabadha saa aragta u galaayo, waxaasoo dhan walaashii ka sheegaya, waa ninka qaba buu yiri. Okay, waa ninka qaba. Asaga hadha ma qabi, haba inkira, ma qabo, ma dhalaaba ka horeysa ima furin, ma fahanti, ha inkira hadduu rabo, laakiin waa ninkii qabay Safiya Tusmo Cabdi Ciise, ninkeed buu ahaa. Haye.
Weeyaan Somaliland bay dhimatay, waddanka leela Somaliland iyo Safiya Tusmo maanta waa isku miisaan weeyaan.
Waay.
Halkaa haddii kafada la wada saaro miisaanka, Safiya Tusmo kafada qaybtaa lagu rido, Somaliland haddii qaybtaa lagu rido, Safiya Tusmo ayaa ka miisaan badan.
Waay.
Maanta waddan kastoo aan joogo ay Safiya Tusmo dhibta ay kusoo gaadhay, maamul baa ka jira. Maamulka ka jiraay nabadgelyada Safiya Tusmo ay ka qabatay isagu kamuu qaban.
Waay.
Nabadgelyada maanta lagu soomay ee maanta lagu sooman yahay ee caawada aan joogo lagu aftirtay, ilaahay intii ka sokaysa cidda sababteeda leh waa Safiya Tusmo, ma ahin cidda ka talisa waddanka.
Ma marka waxaad leedahay Ma waxaad
Saaran ma aha.
Yani waraysiga waa Cabdifatax Budheri aa duubay. Ninka telephone le waa khadka telefonkiisa. Okay, sida Shiine Culey oo kale kaamiradka muusan duubin, marka saasaa codka usoo gudbinayna. Okay.
Leedahay Ilka Casow, yani waxaad ka wadaa Safiya Tusmo ayaa isu kaayo duubtay?
Aan ku dhigo sababta ah, sababta aan ku dhigo waxaan ka wadaa anu Safiya Tusmo walaashteed baan ahay. Ee aniga iyo Somaliland, anigu waxaan joogaa Somaliland, gobolka Awdal baan joogaa. Somaliland waa isnaqaanaa, Ilka Casow waa taqaanaa, aqoon isuma kaya laabna. Safiya Tusmo haween hadday soo oydo oysta ay daqiiqad oydo, daqiiqad hadday Tusmo ay indhaheeda alila kusoo istaagto oo keligeed oydo, 200 oo hooyo iyo 200 oo walaalood iyo 200 oo agoomood baa ooyi lahaa oo dhici lahaa halkaa iyo.
Waa sax waay. Hooyo, hal hooyo haddii la xumeeyo ama hal hooyo haddii laga oysiiyo, hooyooyinka adduunka oo dhanaa la xumeeyo, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanaa la xumeeyo. Hal hooyo Soomaaliyeed haddii laga oysiiyo, hooyo walbaa laga oysiiyo, sax.
Safiya Tusmo soo gaarsiisay oo anigu markaan maalintii horta baan arkay sawirada Tusmo, go'aankan qaatay waan qaatay. Walaashayada ay jilib xidhay waxay iga tiri: "Maanta Ilka Casow maanadaas ayay saaraysaa." Maanta arrinkaa xali gaadhay anigu gaarin, cid kale imay gaarsiinin.
Waa maqashiin maalinta sawirada intaan oo dhan inaan aamusno oo waxba dhihin Safiya ay gaarsiisay buu yiri. Maalintay sawiradaas lasoo faafiyey oo Safiya ay ooysay, dhaar baan maray buu yiri, go-aanna waa qaatay, laakiin walaashii ay igu dhigtay oo i tiri: "Ilka Casow, maanaad asaay ii saaraysaa?" Macnaha ma ninkaad dilaysaa? Waa fahat, ninka inuu dilo rabay. Asaay haddii maanaa asaay ii saaraysaa. Nin rag waa naqaanaa dee, nin raga kaas waa dhiigga ragga ku jiro, waa kaas. Walaasha waxaan wax ku nahayba waa gabdhaheena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil walba Soomaaliyeed mooryaana waddadaas taagan ha ahaado, sheekha masaajid ku jiro ha ahaado, gabar asaga ha xumeeya wuu rabaa, laakiin gabar la dhalatay haddii la xumeeyo, in uu xataa haddii 10 canug u dhasho, inuu ninkaas dilo xataa waxba lama aha. Safiya ay qabatay buu yiri maalinta sawirada la arkay. Wandhilich ay dhahay Itoobiyaanka ninkaan oo kale wiil wiil dhalay wandhilich, macnaha asaa ii saaraysaa, ninkayga maa dilay camal, ma fahamtid?
Qof kale biniaadan iimu gaarsiinin. Waxa ay gaarsiiyey horta waa ninkii qabay.
Sax.
Arrinkaasi ma aad isii dhaawac tiriyo asaybaad isaaray bay iga tiri. Halkaasna dib waan uga joogsaday arrinkii, waan eegay, odayaal baana ka soo hadlay, kuwii lala kulmay, iyadoo arrinkeedii waxay iga tiri: "Walaalkay, waxaan rabaa arrinkaygaas inuu ku dhammaado xal ama xeer, ma rabo inuu ku dhammaado dhiig iyo dhimasho, anoo qof mooyina oo magac leh oo sharaf leh oo ummadii taqaan." Maanta haddana Safiya Tusmo taariikhdeedu noqoto ku dhammaaday arrinkeedi kusoo gabagabooday dhiig iyo dil iyo qax.
Waan yaabanaa awalba, waxaan lahayn muxuu la aamusan yahay walaalkeed oo walaalaheed maxay la aamusan yihiin? Ilaa markaasaa musawiradaas la faafiyey, kuwii Snapka markii waa layga jabsaday dhehaysa Apple ID, markaasaama go-aan qoriga qaatay buu yiri. Ayadaa ay tiri: "Ninka waxaas faafinaya, ninka sidaas wax yeelaya, ninka waxaas yeelaya waa ninkaygii. Waxa waa i xumeyna ma ahan qof kale, waa ninkaygii. Asaa ii saarina." Ilka Casoo aamus, ayada afkay qabatay.
Safiya dadki dhan aamusiisay.
Iyo laba qabiiloo isku baabaa oo mawdka kala gurta. Maanta taas anigaa kaa qabsaday, aanan arrinkaygaa dhammaysanaya. Sidaas ugu dhacayna ninkaasna qabiil buu ka soo jeedaa, ana qabiil baa ka soo jeedaa, anaana ku dhammaysan. Sidaas dib iga joogsa bay iga tiri. Odayaal bay isku geysay, odayaal bay iska raadsatay, odayaashooda arrinkii galay ummadda oo Ilaahay oo dhanay sidaasay u arkayeen. Safiya Tusmo ma ahayn naag shaksiya, naag qolo keliya ka soo jeeda, waa naag Soomaaliga.
Ah, okay, waxay kaloo tiri buu yidhi, wiil kale walaalkii iyo ayadana waxay dhaheen dhiig inuu daato oo yacni maanta haddii qabiil wax laga dilo waa taqaanin, ayagana wax way weerarayaan cid mid kaloo asna qabiilkaasu dilay, dagaalkiyaa sii soconay. Waxay tahay dhiig inuu madaxii ku daato ma rabo, odayaal baan u dirayaa, odayaasha wixii xalinayo. Walaalo ilka caso, qorigan dhig, tintaadan jaro, gurigaaga fadhiiso, qofka sidaas i yeela waa ninkeyga, aniguna asaay ha ii saarin. Asaay waxaaba ka daranba haddii maanta dhiig la galo, Soomaaliya waa naqaanaa, waa sii soconay, mid kaloo reerkooda la dilaa, mid kaloo reerkeeda dilaa, mid kaloo reer musalsalay naqaana, dilkiyaa musalsal naqanaya. Marka waxay tiri aamus, anaa saase. Safiya i aamusiisay ma ogi, mar horan qorigayga cabeystay buu yidhi, booshashkaygana xiray. Waa kaas dee raganimada, waa kaasa. Walaasha wixii doon ha ka imaado, walaashiis qofka haddii wax la yeelo, ilaah reerkiisa u baabao ninka war asaga haddii sharaftiisa lagu dheelo ama asaga xabad lagu dhufto xataa waa waan inuu ka galo wuu jecel yahay wiilka, laakiin walaashiis kama dheelayo. Walaashiis wuxuu ka xigaa inuu dhiig galo, reerka dhan isku baaba'aan. Safiya ay aamusiisay buu yidhi. Haye.
Sax.
Anigaygaa ila dhalatay iyo adigaygaa booldhariya caawa, waxaa wallaahi caawa adigaygaa booldhariya iyo anigaygaa ila dhalatay naas la nuugay. Tusma waa qofka ina simaysa weeyaan.
Waa sax.
Ina kala jeclaysiisanayna sidaa inoo simaysa.
Waa run.
Qof kasta oo Soomaaliyeed tusmo ka ay dhashay iyo ka qofka Soomaaliyeed tusmo u dhibooyin waa la yaqaan.
Waa sax.
Naag qabiil iyo wax ku milantana ma aha. Saa waxaa dhac darteed odayaashii halkaa soo istaagay, ninkii halkaa soo istaagay 10 jeer buu soo cacay. Walaashay wuxuu yidhi waxay gabadhaada ma qabin, ma qabin, ku soo ceshay, waan la tumanayay, ma qabin buuri, hantideeda u dhacay, wuu la saasuu ku qabay. Odayaashii aan luqadiisii bay ku hadleen, halkaasay soo istaageen. Kuwa kuwii lala kulmay baan ahayn ee la ballamay baan ahayn baa halkaas soo istaageen. Layidhi anuu mana ogey, mana ninka raacina maahayn, ninka arrinka xitaa arrin oday galeen ma galaanba mu ahayn, arrin wuxuu ahaa gacantayda oon ku xalliye mataqaanaaye. Odayaashii halkaa waxaa soo istaagay war soo ninkii u hadlaya.
Waa kaasa.
Waan
Asagoo qabow social media soo fadhiisuu yiri ma qabo, hantideedu dhacay, yani rakaatuu ka haystay mogta, hantideedu dhacay. Odayaashiina afkiisay soo qaateen oo asaga afkiisay ku hadleen. Wuxuu yidhi aniga odayna ma soo raacin, odayna gar lama gelin, korkaasaan ka fiirinaya buu yidhi. Aniga garteyda mar horaan dhamayn lahaa, qorigaasaan ku dhamayn lahaa buu yidhi. Anna hala i dilo, anoo sharafta walaashay difaacayo hala i dilo, an aan wax dilo, weligeedna hala islaayo yidhi. Safiya aamusiisay, afkay qabatay ee gar oday. Aniga wuxuu yidhi haddana geli maayo, mana geli doono, laakiin Safiya ay aamusiisay. Wiil walba waxaa waay walaashiisaa ka adag mugti, walaashiisaa ka adag. Waa yaabanaa mugti, waa yaabanaa. War waxaan dhahay walaalaheed ma fulay baa xataa maxay u soo hadli waayeen, u difaaci waayeen? Maamo kaloo hadda waxaa maqlayay oo hadlaysay maalmihii arrintan ay cusbeed oo Safi Tusmo cidaheeda oo dhahaysay Safiyo waa la sixraday, qof walboo hadli lahaa dadki ayadaa tiri aamus, ayadaa afka qabatay, walaalka ayadaa afka qabatay. Rambo timo badne.
Eegayaa, waan la socdaa, waan eegayaa. Isagiiba haddana halkaas soo istaagay shalay toole, sawiro kala soo dhigay oo yidhi isagoo madaxa kaga haya baaskoolad oo adduunka Ilaahay arkayaan oo ku maro dilaaceen xalay toole. Ama halkaa waxaa soo baxday intuu Hargeysa ka afduubay 2 saacadood baa ma taqaannaa oo waddanka ka kaxeeyey, Hargeysa ka saaray. Halkan maa taqaan magaceeda, halkan anaa ka taliya. Haddaan kugu bireeyay imika cid ku arki karta, cid ku sheegi karta oo jirtaa ma jirto ood arkaysiinoo sidaa u ooyeysa Tusmo. Tusmo iyada oo naagta adduunka ugu qaalisnayd halkaa inuu ninkaas saa ugu haad ku galayo ma wax.
Sax waay, wax walbana waa aragnay fideogii ay bistooladda uu ku hayo duurka geystay. Safiyo ah uu yiri gabdhaha adduunka ugu qaalisan inuu nin sidaas u galo, anna aan ka aamus, ayada ay geysay uu yiri. Walaasha hadday aamus ku dhahdo, asaaya ii saarin, dhiig ha gelin, waxaan odayaalaha xalinaya, waa aamusay dee.
Bini qaadan karina waxaa dhan baan arkayaa. Walaalkii hadal kuu badin maayo.
Waxaan rabaa in kacsoodaa ku haystee inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay xalay in lagu xidhay oo saldhigga Boorame Lagugu xidhay adigoo xaggan iyo Hargeysa usoo socda oo dee dhibaato de kollay nin walaashiis dhibaato loo geystay, sidaad hore u sheegtayba, dee kollayba wuu ka ficil qaadanayaa.
Gaadhay wuu gaadhay.
Hadalkaa maxaa ka jira in xalay aad xabsiga Boorama hoyday?
Xarigaas horta xarig dee si kale olashay ii xidhay mu ahayn, xarig ay ka gaadhay olasha way taqaanaa, waxaan yeelayna way garanaysaa. Dhibaatada ka socota meesha mataqaanaa, horaa loo yiri sarmo badan dhibibi baa laga qaadaa, sarmo badan baa Soomaalidu tirahdaa dhibibi.
Sax.
Baa dhibibi inaan hal ii sarsar walaashay la hor jiijiidayo oo walaashay saa laygu hor jaasjaasayo oo walaashay saa laygu hor caayayo oo dad aanan u dhigmin oo dad aan la qiimo ahayn oo TV-ga maalin kasta ay saa usoo fadhiyaan. Maalin annagu qof ay la dhalatay iyo qof u dhow iyo qof la qabiila iyo qof xaafadda ah, dad kale ee walaalka ee tahay mooyaane oo TV soo fadhiistay oo ninkaa iyo qolka soo jeeda wax ka sheegay ma jirto. Annagu dhaqan waxaan u leenahay ninka ay walaashay guursato wuxuu noqdaa walaashay, walaalkayaan ila dhashay waan ka dhigay.
Sax, waa xalaa la xiray miya isaga? Ha, xalaa la xiray asna intuu qoriga markuu cabaysto soo socday xalaa la qabtay.
Leenahay ma noqda nin shisheeye, nin qolo kalaa kuma sheegno, nin aanu fal celino oon kasoo cayna halkaa ma noqdo.
Waa sax.
Laakiin waxa weeyaan taasi waxay ahayd walaashay uma sheegin, telefonkeeda waan qaban waayey. Markaan videoyada arkay way garanaysay iyada ay iyada mataqaanaay dee xalay ka gaad inay geliso. Taasi may ahayn, waxay ahayd ay ku badbaadinayso isaga naftiisa weli iyo mataqaana daadasho dhiig bini'aadam dartii badbaadinta bay ahayd, may ahayn ma taqaannaa xarig kale kuma sheegay.
Yani ha, si aan dhiig si aan dhiig u daadan baa lagu xidhay adiga xalay xabsiga ugu jirtay.
Waxay ahayd ay naftiisa badbaadinayso ugu daadan dee haa ay tahay magaca sharafteeda iyo ummadda Soomaaliyeed ma taqaannaa ay.
Yani xalay waxaa loo xiray walaalkeed Safiya Tusmo uu xabsiga ugu bariyey waxay tahay qorigiis markuu qaatay, fideoyadan markuu arkay dee walaashiis oo banaan la geeyo, bistoolad inta ka saaran tahay, haddaan inta kugu dilo cid igu kaa qabsanaysa male, wixii muujigabaxi loo geystay dee cidna lama hadlayo, qorigiisuu qaadanaya, ninka walaashiis saas yeelo iska soo dhicinaya, sooma yuusan dhiig galin dartiisaa loo xira xalay. Okay, dhiigaa la kala badbaadinaya.
Ku badbaadiso ayay taasi ahayd.
Sax.
Waan u garaabayay dee, maaha waxaan kula yaabay walaashay maahayn.
Me waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan.
Waxaan ka fikiraya weeyaan dhaqankeed.
Waa wax wanaagsan dee intii dhiig daadan lahaa oo waxa weeye adiguna aad dhiig geli lahayd, reer isku baabi'i lahaayeen. Safiya Tusmo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Xadhigaasina de xadhig walaalnimay ahayd iyo inaad dee qof kasta, aniguba waa samayn lahaa maanta haddii walaashay dhibaatadaa loo geysto oo nin bastoolo madaxa kaga qabto, dee qof walba oo ficila wuu ka ficil qaadan karaa. Laakiin Safiya Tusmo arrintaa waa ugu bogaadinaynaa, waa wax wanaagsan. Xadhigaasina wuxuu ahaa xadhig walaalnimo iyo dee inaad dhiig geshid oo dee nin cadhaysan oo walaashii dhibaatada lagu geystay waa laga yaabaa dee inuu xitaa hal qof iyo ka badanba inuu dhibaato gaarsiiyo, naftiisana uu dhibaato geliyo, waana wixii raggu ka dagaalami jiray.
Bal wanaagga ay qabta gabadhaas bal fiiri, ayadoo bistooladii lagu hayo, ayadoo dhibkaasoo kale loo geystay, ayadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey, ayadoo waxaan silac iyo gumeysi iyo afduub lagu haysto, banaankaas la geeyo, madaxeeda qaawan yahay oo la leeyahay waa ku dila, haddana la soo hadlay oo la leeyahay Finland duweyne walaalkii u hiilinaya qori qaatay, ay la soo xiriirtay tiri hala xiro si uusan dhiig u galin asagana loo dilin. Waxay u cabsanaysaa intaas haddii walaalkaa wax dila asna waa la dilaya, mogta dhiigii u gali may tiri. Waa arrin wanaagsan. Ayada hadda way nooshahay, ma dhimanin. Ninkan waxaan ka sheergareeyo qabayna asi unbay ceeb u taallaa, maantana ha cayta Maduro waddankeeda u laabatay. In ummadda ama dhiigga islaameed la kala badbaadiyey aaday u wanaagsan tahay, maslaxa wax walba lagu dhameeya. Saasaa loo xiray xalay Safiya Tusmo. Xalay walaalkeeda hal habeen xabsiga dhigtay maadaama uu qorigiis qaatay. Shalay sawiradii markuu arkay walaashiis laga sheergelay ninka qori qaatay waa dilaa yiri, ay celisay. Maanta walaashii bastoolad lagu hayo bannaan la geystay, fideogaas ark, wallahi inuusan warka maqlayn, hooyo dhegeyseyn, aabbu dhegeyseyn, hala dilo ama wax ha dila waay. Saasaa loo xir xalay.
Bal hadda maxaa dee xaalku sidee hadda xaalku yahay? Odayaashii hawsha haddii ay soo dhex galeen oo magaraysaa la leeyahay salaadiin iyo dad odayaalaba arrintii soo dhex galay, ninkiina haatan dembiguu ku cad yahay. Bal xagga dowladda Somaliland iyo xagga odayaasha iyo xagga faamilkiina iyo xagga faamilka ninkuu kasoo jeedo, sidee xaalku yahay? Maxaase isbedelay?
Horta anagu weli oo ka soo jeeda
Qadkaa ka culus.
wax garaaba oo hore waxa loo yidhi indhahana Garaabo oo kasoo jeeda xagga wiilka anagu manu arag. Cid mataqaanaa walaashay la garawdo oo kasoo jeeda xagga wiilkaana manu arkin. Odayaashayadu Tusmo iyadaa halka dirtay in odaybaa mataqaana odaygii hogaaminayay sudaankii guud ee Samaroon ee la yidhahdo Maxamed Saleen baa hogaaminayay, waa loo jaray oo waa sidaad waa ku aragtay. Halkaasi mataqaanaa ay iyagoo kuwa kalena way isku duugduugaysay iyadoo oo nabadda iibsanaysa walaashay ayay kuwaasina dadee mataqaanaa walba ay xidhiir lahaayeen oo ay lahaayeen oo la hadli jirtay oo qoon la Tusmo way la soo hadlayeen, waanu la joogay, soo garaacayeen. Iyadoo oo arrinkaasi ay beri adag tahay, haddana waxay dhibaatada ka weyn ee ka dhici doonta ka cararaysaa ayay isku geysay kuwaana tiri.
Waa nasab wallahi Safiya. Waxa arkay oo rafaad ayadoo loo geystay ayay dhiig inuu daata diidaysaa. Waxay tiri ninkaasna yaa la dilin, asaa qalad galay, ninkayga waa adigan walaalkii tahay, ha ku dhimanin. Kulley waxaa waaye qori mar haddii la qaato wiil unbaa ku dhimanaya, mo wiil kuma dhasha. Ay xal raadinaysaa, ay leedahay war ha la dejiyo, odayaale waxaa loo dira arrintaa hala kala xalli, hadday diidaanna aniga mar horaan ka tagay. Saas xalayna walaalkeed ay xabsi ku dhigtay. Gabar sharaf leh, maamo sharaf leh waa wallahi. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Iyadoo gabara oo dumara ayaa weli xal raadinaysa, wax xeyrinaysa oo ka cararaysa dhiig inuu daato. Asagana luuqyadoosu ka caytamaya oo ku haya haddaanan marada aysan kugu ololin been baan kuu sheegayo, haddaadan saas yeelin been baan kuu sheego, waxaan hayan sheer garaynaya dagaal iyo cay meesha la soo taagan. Ninki rag ma jira sanadkan.
Ila waa heerkii mataqaanaa ay kasoo jeeday, halkana waa kuwii kale ay dirtay wixii ka dhacay ka waad ogeyd iminkii hadday tahay. Horta ani arrinkii halkii hore yaalay waxa weeyaan arrinkaasi halkii maalintii taagnaa ugu horeysay leeyahay kamuu soo dhaqaaqin. Haddii ay walaashay intaa waqti ku bixisay, hadday walaashay intaa ay maskax ku bixisay, hadday walaashay bixisay, walaashay kasta oo ay tiraa arrinkaa ay gelisay, haddii ay walaashay aniga ay jilib xidhay, geedu ay igu xidhay, haddii ay walaashay aniga xabsi ay gelisay darteed ay xidhay, weli halkiibuu taagan yahay, wayna caalaysaa ilaa haddana aan kula hadlayo. Walaashay inay sababteed oona dhiigu daadanin ayay walaashay la tacaalaysaa.
Walaashay hadday ixirtay buu yiri oo dhiig Islaam say u badbaadisay keliya xabsi aan u galay. Walaashay hadday gacmaha iga xirtay oo geed igu xirtay tiri dhaaf ninkaas ha dilin, asaya ii saarin, balaaya ha gelin, wax walboon samayn lahaaba, ilen nin ragi kama xoog badna, iska soo dhicin lahaa. Ilen walaasha haddii la taabto dee meel waa xiniye kataabad waay, meel kuu dhiman male. Ninka xiniyaha ku ciyaar waxaa waay waa adiga nacasnimadaadu haddaa ka aamustid. Ayadaa i celisay buy, ayadaa i afqabatay. Arrintan weli meeshay taaganta. Odayaashii wixii wax la galay ama wax la xaliyay male. Inkastoo shalay aan arkayay odayaal badan oo ka socdo madaxa mas-uuliyiina dhinaca ninka dhahayaan waa xaal marinaynaa, 100 300 halaada geelaan siinayna xataa. Maasha Allah, dadku isku mid ma ah, dad nasabaa ku jiro, dad wanaagsanaa ku jiro, qaar xunna meel walbaa joogaan, mafahanti?
Dadka ay kasoo jeedo walaashay qabiilka kasoo jeeday wuu maro dilaacsan yahay arrinka ay oo dhan sidaydaasoo kale dhabaysaa walaashay guri ay qof kasta ay halka ay intaa isugu duudiraysaa ay leedahay kooxda ay qabto, kooxda kale la qabto, kooxda la ku qabto, koox kasta jirta ku daminaysa intaa iyada keligeed la daalaa uraay Somaliland iyo maanta Somaliland ka miisaan badan qabiil.
Ya.
Intaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii oo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartiin Cabdifitaax Bowdhari. Inaan kasoo hadlo ma jecleen, laakiin waxaan uga soo hadlay waxay tahay yani waa muuqaalada qaar markaad samaynaysidna aadaad ugu faraxsanta, muuqaalada qaarna waad ka xun tahay mugta. Muuqaalkan waa muuqaalada aan soo duubo midkan ugu jecla, ugu farxad badanahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay walaalkeeda Safiya Tusmo soo istaago oo hadlo. Dadkii o dhan ayadaa qabata, ayadaa aamusiis mugta. Qorigiisa dheeraa uu soo cabeysto 30-ka xabadood, booshashkiisa soo xirto, ama siibay ama seexay waay, ama siibay ama seexay, ama xurnimo u dhimay ama xalkeen waay. Wabilahi towfiiq. U socday waa marka ugu horeysa soo hadlo. Maasha Allah, waxaan dhihi karnaa Safiya dadka ayadaa afqabatay ee dad la-aan ma ah. Safiya dadka dhahay walaaleed aawi, ehelkeed aawi, dadkeed may soo hadlaan, dadkeed may wax ka qabtaan, ninkaas maa lasoo qabto, ninkaas maasaan la yeelo, ayadaa dadka qabatay oo xil weli raadinaysa xal oo dhiig uusan ku daadan walaalkeeda jecesha.
Qori adoo wato maanta hadda qof aan dilaa dhaha, haddaan kaa celiyo, qofkaas wuu ku jecel yahay, laakiin qofkii kugu daaya kaasna qorigii wata haddii lama kala xoog badna, wuu ku dili karaa, sooma? Walaalkeeda naftiisana way badbaadinaysay, dhiig inuu daatana ma rabin. Smart way, maasha Allah. Waxaan dhehnaa Ilkacase, waa dareemi karnaa xanuunka aad dareemaysid, waa dareemi karnaa wiil walaashiisa la xumeeyey wuxuu dareemaya. Marka aad iyo aad garabkaaga nahay, insha Allahu. Dhiig inuusan ku daadanaa rajaynaynaa, maadaama gabadhi meesheeda ay aaday, ninkii asaga meesha uu joogo, naf uusan goynin. Wixii handadaadi, wixii waxyeelid leh, soo maha? Ha iska handada, ha iska qaqayli, asaa iska aamusay markii dambe. Laakiin odayaasha in lagu dhameeya wax walba ka wanaagsan dhiig intuu ku daadan lahaa. Waa bil Ramadaane, insha Allah maslaxa Allah dhex dhigo. Bye bye. Safiyo daday leedahay, dad la-aan maaha, ogaada. Bye bye. Waxaa la dhashay Ilkacase Rambo buu qorigiisa wato, saas loo tiirsan yahay. Bye bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.